Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in si fool xun loola dhaqmay iyada iyo qaar ka mid ah xildhibaanada dalka Maraykanka. Waxa ay sheegtay in shaqadooda laga hor istaagay iyo waajibkoodii dastuuriga ahaa. Waxay sheegtay in xasanadii uu siinayay dastuurka dalka Maraykanka in la iska nitiray. Waxay sheegtay, "Waxaynu ka war helnay," bay tiri, "qaar ka mida muwaadiniinta ay mas-uulka ka yihiin in lagu xidhay xarumo ku yaala gobolada ay matalaan oo ay ka mid tahay Minnesota. Waxaynu tagnay," bay tiri, "xarunta kooxda ICE ee Minnesota. Markii aynu xarunta tagnay, waana la baaray," bay tiri, "si aada u daran ayaa nolol dhaqmay. Annaga ayaa muddana la haystay. Kadibna xarunta ayaynu u gudubnay. Waxaan ka war helnay in ay jiraan 20 qof oo halkaa ku xiran, dhowr diyaaradood oo halkaa ka kacaya. Waan weydiinay diyaaradahan iyo flight-yadan halkan ka duulaya inay yihiin kuwo dad tarxiilayaal ah lagu wado oo muwaadiniin reer Maraykana lagu tarxiilaya. Waxaana lagu yiri," bay tiri, "maya, ma ahan kuwa tarxiil. Waayo waxaan rabnay inaan weydino sababta loo tarxiilaya dadkani inay yihiin muwaadiniin iyo dad sifo sharciya ku joogay Maraykanka. Waxaana loo sheegay dadkaasi in ay yihiin dad baaritaan kooban lagu samaynayo, kadibna la sii daynaya. Waxaan weydiinay dadkani inay xaaladooda caafimaad dhammaystiran tahay, qalabkii nadaafadda inay haystaan, daawooyinkii u baahnaayeen iyo xaalad saxa inay ku nool yihiin. Waxaana la weydiiyey," bay tiri, "taa looma baahno." Waxay ahayd wax la yaab leh in muwaadin iyo qof bini aadama goob lagu haynayo in aysan u dhammaystirnayn baahiyihii iyo xaaladii caafimaad, hygiene-kiisu inaysan dhammaystirnayn iyo inaan loo baahnayn. Markaa kadib waxay tidhi, "Waxaan ogaanay inuu jiro is-hortaag loo is-hortaagayo nidaamka sharciga dalka Maraykanka." Sidoo kale gudaha dalka Maraykanka waxaa ka socda mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeeda kooxda ICE. Marka hore si aan isla dhegaysano Ilhaan Cumar oo si cara leh uga hadashay sida loola dhaqmayo muwaadiniinta dadka Maraykanka ay ku jiraan Soomaali.
What happened today is ICE agents deciding that we were no longer allowed to fulfill our constitutional duties. When we initially entered, I'll briefly describe what we saw. We were taking in to the monitoring center. We were able to see where people were brought in. We were informed that there are two planes that are taking off today, taking detainees out of this center into other detention centers outside, within the United States. We did ask if those were deportation flights. We were told no. When we entered the detention center, we were able to observe about 20 people that were being detained there briefly. We also were told that there were showers we weren't able to see. We asked if there were hygiene products provided. They told us people are not held long enough to need those, which is insane because we've heard from people who have been detained here before. And so I will let my colleagues also share their observation, but I will end with this. What happened today is a blatant attempt to obstruct members of Congress from doing their oversight duties.
Waayahay, sida aad maqlaysaan, taasi waxa ahayd Ilhaan Cumar. Dadka sidoo kale dhibaatada weyn la kulmaya waxaa ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed.